Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba wareegi mayno.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo casharkeenii ka bara hawada ee aynu ka baranaynay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo raadiyoga, halkaasoo inoo marayay grade 5 English unit 4 ayaynu soconay oo aynu wax ka soo dhignay. Marka waa casharkeenii lixaad, Breakfast in Dalo. Pageka waxaad kasoo la soo baxaysaa 15aad ee buugga ardayga ayaad la soo baxaysaa. Casharkeenu waxa uu ka bilaabmayaa haddaba halkii uu inoogu joogay casharkii hore oo ahayd maxay? Conversationka su-aalihiisa ayuu inoogu joogay. Markaa casharkeenu waxau ahaa Breakfast in Dalo ayuu ahaa. Waayahay, waxa uu casharkeenii hore inoogu joogay Master Farah conversation. Cashar conversationa ayuu inooga bilaabmayaa oo ka bilaabmaya pageka 14 ka bilaabmaya. Waayo, Master Faarax: "Good afternoon, Master Umar." Casharkii hore ayay markaa revision ahaan intaanu si qaadana. Good afternoon, maalin wanaagsan, galab wanaagsan, Master Cumar, Cumarow. What do you want? Maxaad doonaysaa? Umar wuxuu yidhi: "I need a packet of cigarette." Waxaan u baahanahay baakeed sigaara. Baakeedku waa kan yare sigaarka kuwa ku jira ugu yar ayaa la yidhaahdaa baakeed, ilaa 20 midh ku jiraan. And a box, iyo box waa xabad baynu malaha u naqaana inaguye, of matches, box markaa kabriid ah. Have you got any juice? Miyaad haysaa wax sharaaba? Sharaabka bilaa soodhaha, sida maangada la ridqo oo kale, la shiido oo kale, sida maxaanku idhahdaa babayga oo kale. Sharaabka caadiga ayuu markaa ka hadlayaa ee aan lahayn kaarboonku aanu ku badnayn, soodhuhu aanay ku badnayn. Waayahay, have you got any juice? Miyaad haysaa wax sharaaba? Faarax ayaa yidhi: "I am sorry," waan ka xumahay, "I don't sell," ma iibiyo, juice, sharaabka, "but I can give you a bottle of soda," laakiin waxaan ku siin karaa qaruurad soodha ah ayaan ku siin karaa. Umar wuxuu yidhi: "Never mind," waxba ma laha, "I don't drink soda," ma cabo soodhaha. Visit to Daalo ayaa inoogu xiga markaa, socdaalkeenii aynu ku tegaynay Daalo. Marka chapterkeena ciwaankiisu muxuu ahaa? Chapterkeena ciwaankiisu wuxuu ahaa Breakfast in Daalo, quraacdii lagu soo cunayay Daalo dhexdeeda. This is grade 5 at 18 May Primary School. This is, kani waxa weeyaan, grade 5, waa galaaska shanaad, at 18 May Primary School, ee iskuulka 18 May la yidhaahdo ee primaryga. There are 20 girls, halkaa waxaa ah 20 hablood, 20 girls and 20 boys, iyo 20 inamood. 20 or 20, hadba saad u akhrido. There are 20 girls, waxaa ah halkaasi 20 hablood, and 20 boys, iyo 20 inamood, in the class, classka dhexdiisa. They are going to a trip, waxay u baxayaan safar, to Daalo, ay Daalo ku tegayaan. They are going to stay, waxay doonayaan inay joogaan, in tents, taandhooyin dhexdooda, and cook, anay ku karsadaan, their food, cuntadooda. They are deciding, waxa ay go'aansanayaan, what food to have, cunto nooceeya ayay haysan doonaan, cunto nooceeya ayay qaataan, in their breakfast, qureecdooda cunto nooceeya ayay cunaan. Ereyga have waa haysashadii ama cunidii, labadaba way noqonaysaa. Waxaan cunayaa qureecdaydii, I am having my breakfast. Waxaan haystaa qalin, I have a pen, waxaan haystaa qalin. Waayahay, halkaa haddaba they are deciding, waxay go'aansanayaan, what food to have, cunto nooceeya ayay haystaan ama ay u qaataan, in breakfast, qureecda. Cunto nooceeya ayay cunaan qureecda sidoo kale. Waayahay, Ali ayaa hadlaya. Cali muxuu yidhi? "What are we going to eat?" Maxaynu doonaynaa inaynu cunno? Umar: "Bread," wuxuu yidhi roodhi ayaynu cuni doonaa. Aamina ayaa hadashay: "No," maya, I want chapatis, waxaan doonayaa sabaayad. I want, waxaan doonayaa, chapatis, sabaayad. Ereyga chapati waxaan u malaynayaa malaha Kenyaanku inaga soo galay, aduu Sawaaxili meelahaasuu inaga soo galay ereygaasi. I want chapatis, waxaan doonayaa sabaayad. Umar ayaa yidhi, "You can't cook, ma karin kartid, chapatis, sabaayadda, in Daalo, Daalo kuma marka la joogo dhexdeeda, in Daalo Park marka la joogo ma karin kartid. Let us have bread, haynu qaadano roodhi, butter, subag, and jam, iyo jam haynu qaadano. Jamku waa waxaan yara fruitka laga sameeyo, khudradda iyo sonkorta, sida waxaa laga sameeya strawberryga iyo wixii lamid a. Waxaana la dhex marsadaa roodhida si loogu cuno. All, dhammaantood baa laga hadlaya. All, ardaydii oo dhan, yes, haa bay yidhaahdeen. Muniir, "What about eggs?" Ka waran beed haddaynu qaadano? Cali muxuu yidhi? Yes, haa, we can boil, waynu ku karsan karnaa, eggs, beedka, in a pot, disti, on fire, dabka aynu saarna ayaynu ku karsan karnaa. Sarah maxay tidhi? We can't take, ma qaadan karno, some bottles, waxoogaa, we can take, waxaynu qaadan karnaa, some bottles, waxoogaa qaruurada, of water, oo biyo ah ayaynu qaadan karnaa. Cali muxuu yidhi? Yes, haa, but we also need tea, laakiin sidoo kale waxaynu u baahan nahay shaah, for breakfast, qureecda si aynu ugu quraacano. All, maxay yidhahdeen dhammaantood? Yes, haa, tea with milk and sugar, shaah leh, shaah ay la socdaan, with, ay la socdaan, milk, caano, and sugar, iyo sonkor ay la socdaan. Halkaa waxay ku diyaariyeen qureecda waxa ay cuni lahaayeen ayaa halkaasi ay ku falanqeeyeen. Bal mar kale haynu eegno sida ay u falanqeeyeen iyo si guud iyadoonu akhriyano. This is grade 5 at 18 May Primary School. Kani waa galaaska shanaad ee iskuulka 18 May ee primariga ah. There are 20 girls and 20 boys in the class. 20 hablood iyo 20 inamood ayaa galaaska ku jira. They are going to trip to Dalo. Waxay tegayaan socdaal Daalo ay ku tegayaan. They are going to stay in tents and cook their food. Waxay doonayaan inay iska joogaan taandhooyinkooga aanay ku karsadaan cuntada. They are deciding what food to have in their breakfast. Waxay go'aansanayaan cuntadee ayay u cunaan qureecdooda. What food to have, cuntadee ayay cunaan, in their breakfast, qureecdooda. Ali ayaa hadlay. What are we going to eat? Maxaynu cunaynaa? Umar, bread, waxaynu cunaynaa roodhi. Aamina, no, maya, I want chapatis, waxaan doonayaa sabaayad. Umar, you can't cook chapatis in Daalo. Kuma karin kartid chapatis Daalo, kuma samayn kartid. Let us have bread, butter and jam. Haynu qaadano bread, roodhi, butter, subag, and jam, iyo jam haynu qaadano. Let us waa wixii suggestion soo jeedinta. Maxaa la qaataa? Let us have, haynu qaadano. Waayo, all, dhammaantood ardaydii, yes, haa bay yidhaahdeen. Muniir, what about eggs? Ka waran beed haddaynu qaadano? Waayahay. Ali muxuu yidhi? Yes, haa, we can boil eggs in a pot on fire. Waxaynu ku karsan karnaa eggska ama beedka in a pot, disti baynu ku karsan karnaa, on a fire, aynu saarno dabka. Sarah maxay tidhi? We can take some bottles of water. Waxaynu qaadan karnaa waxoogaa qaruurada oo biyo ah. Ali muxuu yidhi? Yes, haa, but we also need, laakiin sidoo kale waxaynu u baahan nahay, tea, shaah ayaynu u baahan nahay, for breakfast, si qureecda loo cuno, loo isticmaalo. For breakfast, qureecda ayaynu ugu baahan nahay shaah. All, dhammaantood maxay yidhaahdeen? Yes, haa, tea with milk and sugar, shaah leh caano iyo sonkor. Sugar waa sonkorta. Waayahay. Answer these questions. Haddaba su-aalahan ka jawaab. Which class is going to visit Dalo Park? Galaaskee baa doonaya baarka Daalo inay soo buuqdaan, inay soo eegaan? Galaaskee doonaya?
Classkii, classku maaha kii koobkii biyaha lagu cabayay. The class waa classka aad wax ku dhiganaysaan baa laga hadlaya. Classkee doonaya? How many children, imise ciyaala, are in the class, ayaa ku jira classka dhexdiisa? Are they having chapatis? Ma waxay qaadanayaan sabaayad, for breakfast, si ay ugu qureecdaan? What are they going to drink? Maxay doonayaan inay cabbaan? Maxay cabbi doonaan? Waayahay, maxay caruurtaasi cabbi doonaan? Waxay cabbi doonaanna idinka ayaa ka jawaabaya. Haddaynu jawaabaha dib ugu noqono, which class is going to visit Dalo Park? Classkee ayaa doonaya inuu soo booqdo baarka Daalo? Classkee doonaya inuu soo booqdo? How many children? Jawaabtu waxay noqonaysaa, jawaabtu waa qeybtii hore ee casharkeena ayay ku jirtay, waxay noqonaysaa grade 5 at 18 May Primary School. Waa classka shanaad ee iskuulka 18 May ayay inoogu jirtaa. Ayaa doonaya, is going to visit Dalo Park, ayaa doonaya inuu Daalo soo booqdo. How many children are in the class? Imisa caruura ayaa ku jira classka? Waxay inoogu jirtay 20 girls and 20 boys. Waayahay, 40 children are in the class. 40 ciyaala ayaa markaa classka ku jira. Are they having chapatis? Waaya, jawaabtu maxay noqonaysaa? Bal ka jawaaba. Are they having chapatis for breakfast? Ma waxay u cunayaan sabaayad qureecdooda? No, maya. They are having bread. Waxay u cunayaan roodhi, for breakfast, qureecdooda. What are they going to drink? Maxay doonayaan inay cabbaan? They are going to drink soda. Waxay doonayaan inay u cabbaan sharaab soodha leh ayay doonayaan inay u cabbaan. Waayahay, waxay doonayaan inay u cabbaan soodha inay ku cabbaan. Waayahay, haddaba qaybta soo socota ee casharkeena, talk in groups. Bal idinku waxaad u wada hadashaan kooxa idinkoo wada hadlaya. Then write list. Bal haddaba liistadan qora. Tusaale ahaanta koowaad haddaan kaaga hadlo casharkeeni, maxaa ku jiray? Imisa arday baa ku jiray classka? How many students are in the class? Waayahay, there are 40 children are and two teachers. Waxaa ahaa halkaasi, there are, waxaa halkaa jooga, 40 children, 40 ciyaala, and two teachers, iyo laba macalin ayaa halkaasi ah. Waayahay, they need to buy, waxay u baahan yihiin si ay usoo iibsadaan bay doonayaan. Waayahay, waxyaabahan soo socda. Marka waxaad qoraysaa measurementskii, wixii cabirkii ashyaadaasi lagu cabirayay ayaa waxaad ku qoraysaa meesha bannaan ee halkaas kaaga bannaan. Waayahay, dash, waxa bannaan meeshii, loaves, intaasoo jab, of bread, oo ah roodhi. Waayo, 40 children, how many loaves ayay isticmaali karaan? How many loaves of bread they can use? Imisa, or they can eat, imisa jab oo roodhiya ayay isticmaali karaan? How many loaves of bread can they eat? Imisa loaf oo bread ah, roodhi ah, ayay cuni karaan? Waayahay, jawaabta waa laydinka sugayaa inta kale lasii akhriyayo. Waayahay, bottles of water ayaa meesha inoogu taalaa, qaruuradood oo biyo ah. Waayahay, how many bottles of water can they drink? Imise bottle ama qaruuradood oo biyo ah ayay iyagu cabi karaan markaa ama ay qaadan karaan? Waayahay, waxay inoogu taalaa sidoo kale tins of jam. Imise tin oo, imisa yacni qasacadood oo jam ah ayay qaadan karaan? Tins of jam bay u baahan yihiin. Waayahay, sidoo kale tins of butter, imise qasacadood oo iyaguna subag ah ayay qaadan karaan? Sidoo kale butterka gheena waa la yidhaahdaa. Ghee ereyga waa G, wuxuu u qormayaa sidaa, GHEE ayuu u qormaa. Ghee iyo waxaa isku mid ah butter ama butter, hadba saad u taqaano, ayaa isku mid ah. Labada erey ayaa isku macno ah. Waayahay, imisa oo butter ah ayay qaadan karaan? Waay, buckets of tea, imisa bucket? Bucketka waxaa laga wadaa qasacada yar ee sidan oo kale afargeesta u ah, maxaan ku idhahdaa, ee jilicda san ee ku jiro tea leavesku ay ku jiraan.
Caleenta shaahu ay ku jiraan ayaa waxaa la yidhahdaa buckets. Haddaba imise bucket oo shaaha ayay qaadanayaan of tea? Waayahay, bags of sugar, intaas oo kiish oo sonkor ah, imise kiish oo sonkora ayay qaadanayaan? Waayahay, inagu markaynu teena eegno, bag of sugarkeena maxaa ku jira? Ka ugu yar waxaa ku jira 25 kilograms, 25 kgs baa ku jira. Bageena sonkorta ugu yar waxaa ku jira 25 kilogram ayaa ku jira. Marka intay qaadan karaan shaaha? Sidoo kale shaaha wuu kala badaya, mid baa grams yaryara, mid baa 100 gram, mid baa 125 gram, mid baa 250 gram. Waayahay, intay qaadanayaan? Waayahay, mid ahaanuun bal ku qiyaaso, maadaama aan wax garaama laguu soo sheegin. Waayahay, halkaa haddaba haynu ka shaqeyno su-aasha koowaad ama banaanka koowaad si aynu u buuxino. How many loaves of bread ayay qaadanayaan? How many loaves of bread can they eat? Ayay cuni karaan. Waayahay, they are eating, waxaynu odhanaa midkiiba one loaf baynu usoo qaadanaa, ama hal loaf oo bread ah inuu cunay ayaynu kasoo qaadanaa. They are eating 40 loaves, 42 loaves of bread, 42 loaves of bread, 42. That means the people are 42 people, 40 children and two teachers. They are 40 children and two teachers ayay yihiin. So they are using 40 loaves of bread ayay isticmaalayaan. Waayahay, bottles of water, they are using 42 also bottles of water. Maxay isticmaalayaan? They will use 42 bottles of water ayay isticmaalayaan. Sidoo kale tins of jam, jamka miyaa tinka qofku isticmaalaa? They can use three tins, three tins bay isticmaali karaan, saddex, three tins oo four tins. Markaa tiro aada u yar ayay isticmaalayaan of jam oo jam ah. Waayahay, imise tin oo butter ayay isticmaali karaan? They can use one tin of butter. So for that reason the butter is fat, it's ghee, it can use just like oil, so people can't use so much tins of butter. So you can say one tin of butter, one tin of butter, and you may erase the S that make it the plural. Why, how many buckets of tea? They can use two buckets of tea, two buckets of tea, two buckets of tea. How many bags of sugar? One bag of sugar, one bag of sugar. Waayahay, hal bag bay qaadan karaan oo sonkor ah. Waayahay, xaggan haddaba haynu u soo noqono. Halkaa maxaynu weli haddayna sii hor socda, waxa weli inoola socdaa loaves. Ma arkaysaa loaf maxay? Sida marka hore sidee u qornayd ereyga loaf? Sidee u qornayd? Weli waxaynala socdaa making plurals and singulariski ayaa weli inala socdaa, ereyada F-ta ku dhammaada. Waayahay, pluraliski waxaynala socda oo aynu kusoo dhiganay chapterkeenii labaad baynu kusoo dhiganay pluraliska, ereyada F-ta ku dhammaada. Bal halkaa ila soo eeg, waxaa ku jira iminka ereyga loaf ayaa inoogu jiray. Sidoo kale ereyga thief. Thief waa maxay? Waa tuugii, soo maaha? Ereyga thief waxaa casharka qeybtiisii hore inoogu jiray ama qeybta soo socota inoogu jira. Wife ayaa inoogu jira. Sidee jamac u sameynayaan ereyada noocani? Sidee bay u sameynayaan pluralkooga ama noocee ayay u sameynayaan? Nooca kan soo socda ayay u sameynayaan. Loaf waxa ugu dambaysaa F ayaa ugu dambaysaa. Wife, thief waxa ugu dambaysaa F ayaa ugu dambaysaa. Wife, F ayaa ugu dambaysaa. Loaf waxa ay jamac u sameynaysaa, F-ta ugu dambaysa ayaa waxa go-aya ayaa go-aysa. Dabadeetana meeshaa maxaa soo gelaya? F V E ayaa waxaa soo gelaysa, V ayaa soo gelaysaa. Eeg haddaba, Saas ayay noqonaysaa. Markaa loaf, ves ayaa deetana meeshii kusoo biiraysaa. Loaves waaye. Thief maxay noqonaysaa? Thieves ayay noqonaysaa. Wife, wives oo wives ah. Saas ayuu markaa jamicii noqonaya. Marka ereyada qaar waxaa jira iyagu sida chief oo kale, ereyada sida chief oo kale iyagu ah maxay? Exception la yidhaahdo ayaa jira, amaba ereyada ka reeban ama ereyada aan qaacidada u hoggaansamin. Kuwaasi aad bay u yaryihiin. Marka jamci muxuu noqonayaa? Loaves, thieves, wives. Xaggan haynuu soo noqono haddaba casharkeenna qaybta dambe haynuu soo noqono. Waayahay, qaybtan dambe waxa weeyaan song, waa hees yar oo inoogu jirta casharkeenna weeyaan song. Waayahay, Aid Song ayaa la yidhaha heesta magaceega. The farmer is in his house, the farmer is in his house, E I E I. The farmer is in his house, the farmer wants a wife, the farmer wants a wife, E I E I. The farmer wants a wife. The farmer wants a son, the farmer wants a son. The wife wants a son, the farmer wants a wife. The farmer is in his house. Bal jawaab, bal haddaba macnaha haynu soo qaadano. Intaasi way isku soo noqnoqotaa, saad u arkaysaan. The farmer is in his house. Beerooluhu wuxuu ku jiraa gurigiisa ayuu joogaa. The farmer is in his house. Beerooluhu wuxuu joogaa gurigiisa. The farmer wants a wife. Beerooluhu waxa uu doonayaa xaas ayuu doonayaa. The farmer wants a wife. E I E I waa ereyada lagu macaaneeyo. The farmer wants a wife ayaa weli inagu soo noqotay. The wife wants a son. The wife, xaasku, wants, waxay doonaysaa, a son, inan ayay doonaysaa, ilmo ay dhash, inankeega ayay rabtaa. The farmer, beerooluhu, wants, wuxuu doonayaa, a son, inan ayuu doonayaa. Waayahay, halkaasi waxaa inoogu markaasi dhan ama inoogu soo gabagaboobay chapterkeenii afraad ee grade 5 English. Waa aniga oo ah Muno Xaamuda oo idin leh sidaa iyo casharka kan xiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.